Wiilkayga soo u dhashay ilaa uu 8 sano ka soo gaaro ma uusan hadlin. Wiilkaysaa kuu dhali ilaa iyo hadda ma hadloosi. 8 sanaa jirtaa, maxaa kugu dhacay? Inaa hadashid maxaa u diidan tahay? Wax kastaa dartaada u sameeyey inaa hadashid le mana hadloosid, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg wiilkay.
Abti.
Hay, rumey kaa tahay mise dhigey waaye? Ma hadashi? Abti maa dhahday?
Abti.
Maanta waa faraxsanahay. Maxaa sameeya? Wiilkay waa ii hadli. Ay, istaag, maxaa kugu dhacay? Maxsana oo qaylinoosaa?
Waxaa og tahay malaan, Saydiya waa dhintay.
Yah, seedigayaa dhinta ah? Si camal ay ereriyo 8 sana hadli waasi, hal maraa hadashi. Abtigaan dhintay si camal. Wiilkay 8 sana suga inaa hadashid, hal maraan hadashi, mar kale ma hadloos. Maxaa kugu dhacay wiilkay? Ma hadashid? Inaa ku daaway wax kastaa ku sameey wiilkay, hal mar le ma hadashido.
Adeer.
Adeer ah hadda ku geeyaa. Waa hadash maanta, waa faraxsanahay. Adeerkaa waxiistuma soo bax, haddana ku geeyaaya. Hay, walaalkeena maxaa ku dhacay?
Walaalkaa wadnaa istaay, waa dhinti.
Wadnaa istaay, waa dhinta ah.
Abo.
Ya, iga tag. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay way badbaadi, Ilaahay way badbaadi. Astaqfir.
Waxba ogtay miyaa? Nin deriskeena ayaa waa dhintay.
Ya, ninka darisaa dhinta? Alxamdulilah, geeridu ay ag martee. Laakiin mid cunug waxas dhahay, aabbas dhahe, aabiis anoo aan inaa dhintaa la rabiye. Ninka dariska maxsoo dhintay? Ilaa cunugaan ma dhalin miya?